Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij oo ugu tala galay website-ka Yaasiin Balbalaadhshe munaasabadda farxadda ciidda in aad kula caweysaan. Waxaa barnaamijkaasi nagala soo qayb galay fanaaniin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin fanaaniinta ugu codka macaan leh gobolkan Togdheer ama magaalada Burco, halkaasi oo uu idinka soo jeedin doono website-kani ama YouTube-kani Yaasiin Balbalaadhshe barnaamijkaasi aadka u qaaliga ah uu ugu talagalay ciidda. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa fanaanka u horreeya ee heesta u horreysa inoogu luuqayn doonaa. Waa fanaankii Mustafe Gaagaale. Daawasho habboon.
Waxaad tahay hidoog ka hirqaday xareed, cusub quurayiyo ubax lagu hirtaa, ubax lagu hirtaa, cusub quurayiyo ubax lagu hirtaa, ubax lagu hirtaa. Waxaad tahay hidoog ka hirqaday xareed, cusub quurayiyo ubax lagu hirtaa, ubax lagu hirtaa, cusub quurayiyo ubax lagu hirtaa, ubax lagu hirtaa. Waxaad tahay higlada xilliguu ka baxo oobaan bisayl haqablii ku taal, haqablii ku taal. Waxaad tahay higlada xilliguu ka baxo oobaan bisayl haqablii ku taal, haqablii ku taal. Kun habeen ahow kow habeenka wacan, kun habeen ahow kow habeenka wacan, ka wacan, ka wacan, kow habeenka wacan. Kun habeen ahow kow habeenka wacan, kow habeen ahow kun habeenka wacan, ka wacan, ka wacan, kow habeenka wacan. Hantinayo aroos farxaddii hooygalle, hantinayo aroos farxaddii hooygalle, hasha aanisne hawshayla qabo, hawshayla qabo, hasha aanisne hawshayla qabo, hawshayla qabo. Hantinayo aroos farxaddii hooygalle, hantinayo aroos farxaddii hooygalle, hasha aanisne hawshayla qabo, hawshayla qabo,
Inoogu xigaa fanaanadda qaaliga ah ee iyaduna aadka codka dahabiga u leh. Waa fanaanadee? Waa fanaanadda da'da yar leh, waa Luula. Ku soo dhowow, Luula. Waxay noogu xiga oo kale fanaanka qaaliga ah eed muddaba sugayseen. Waa fannaankii, waa Maxamed Qarwaraabe.
Waxay iyaduna inoogu xigi doontaa fanaanadda aadka codka dahabiga u leh, waa fanaanadii, waa Safiya Khaliif.
Yar jaasday haa.
Nabade waxaa tahay noloshii adduunka sakunafaaidil unayaynaye. Nabade waxaa tahay noloshii adduunka sakunafaaidil unayaynaye. Nuurkii cadeede ifka lagu nageeyay, niyadu ku sabrayse lagu nafsanayay. Nuurkii cadeede ifka lagu nageeyay, niyadu ku sabrayse lagu nafsanayay. Naasahanumaan nimcadiyo barwaaqada, naasahanumaan nimcadiyo barwaaqada, nujanteedu wacantee lagu nafareebay. Naasahanumaan nimcadiyo barwaaqada, naasahanumaan nimcadiyo barwaaqada, nujanteedu wacantee lagu nafareebay. Nacasbaa si loo diray naafay halistooda, nabarana u yeelay nabadee.
Waxaa inoogu xigi doonaa fanaanka codka macaan leh, waa fanaankii, waa Maxamed Qurux.
Taliyo nugaalo inta uu ku giday dooqiina buuxsamay, dhalinyaradu duurkii ku dabaalanayaan.
Diric abtigaana waa dayr, adna dowlad calaliyo xariira baa tahay. Abbahaana waa door, hooyadaana waa dahab, inantiinu waa diric, abtigaana waa dayr, adna dowlad calaliyo xariira baa tahay.
Waxa kale oo isaguna inoogu xigi doonaan madasha ka maqnayn fanaanka aadka codka dahabiga u leh, waa kuma? Waa ninkii naanista weyna, Master Qarafaadhaa.
Kulankiini xalayba lafyigi jacaylo intuxlay jirkaygii may hantiyey xisaabli. Kulankiini xalayba lafyigi jacaylo intuxlay jirkaygii may hantiyey xisaabli. Xilligii aan joogtaba moogtahay xaggaagu xaqiiqigeeya. Xilligii aan joogtaba moogtahay xaggaagu xaqiiqigeeya. Kalgacaligu xasilba, kalgacaligu xasilba, xaruniga samaystee may xasuusataayo nabiyeynay isu xiisa weyne nabiyeynay isu xiisa weyne.
Waxay noogu xigi doontaa fanaanadda iyaduna codka dahabiga leh, aadka u daada yar leh, waa fanaanadii waa Cawo. Soo dhowow, Cawo. Waxay noogu xigi doonaa hees ay talantaali wada qaadayaan fanaanka da'da yar leh ee Qurux iyo Ayaan Qaali.
Inayahow ducada qabta, waxaan ragga kuugu darin sidee dayax nuurayo dushayda istaagayo, indhuu ku daradareen adoo daymada ka dhigan daqiiqad ka jeesan karin. Yahow ducada qabta, waxaan ragga kuugu darin sidee dayax nuurayo dushayda istaagayo, indhuu ku daradareen adoo daymada ka dhigan daqiiqad ka jeesan karin.
Dadkaba adiga u sito quruxi waa daacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa.
Inayahow ducada qabta, waxaan ragga kuugu darin sidee dayax nuurayo dushayda istaagayo, indhuu ku daradareen adoo daymada ka dhigan daqiiqad ka jeesan karin.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen codadka qaaliga ah ay noogu qaadayeen fanaaniinta kala duwan ee yar iyo weynba iskugu jira. Halka muusikada waxaa fariisa ku tumay ama ka saaciiday Mustafa Joker. Waxaa isaguna dhanka farsamada ee kamaradda iyo codqabashada heesahaba isaguna isku dubariday Yaasiin Balbalaashe. Waxa kale oo halkan iyaduna mahadnaq gaara looga jeedinayaa Abwaan Khadar, oo isaguna abwaanka midhihiisa lagu heesayo, oo isaguna abwaan weyn ah. Waxaa kaloon meesha ka maqnayn meheradda Maandeeq Studio and Cosmetics, oo isaguna ka saaciiday dhanka duubista iyo habaynta. Waxa kale oo aan madasha ka maqnayn ganacsadayaashii ama meheradihii munaasabadda ciidda ay ugu tala galeen, iyaguna boodhashooda iyo xayisiintooda ay ugu tala galeen, oo barnaamijka qaybtiisa dambe isaguna aad ku daawan doontaan Oo kani uu yahay hordhaci. Waxaa ka mid ah Ambasador Beautiful, waxaa ka mid ah Ambasador Beauty Salon oo qurxinta haweenka ah. Waxaa kaloo isaguna aan ka maqnayn meheradda iyaduna bilicda haweenka ah oo iyaduna dharka dumarka iyo carruurta iskugu jira isaguna ka ganacsada. Waxaa kaloo aan ka maqnayn meherado fara badan oo iyaguna gacan ka geystay dhanka barnaamijka. Waxaan u mahad celinaynaa oo iskudubaridkaasi iyo abaabulkaasi maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisaba u huray wiilka daada yar leh. Waa kee? Waa Yaasiin Xasan Cilmi, Yaasiin Balbalaashe, Yaasiin Xasan Cali oo ku magac dheer Yaasiin Balbalaashe. Waxaan halkan isaguna mahadnaq gaara uga jeedinaynaa wiilka muusishanka ah ee inooga yimiday gobolka Awdal oo isaguna aad iyo aad isaguna u saaciiday dhanka muusikada. Isaguna aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, dhammaantiinba waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo daawasho habboon.